Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, 18-ka bisha koobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid a airport-iga ku yaala magaalada Talaabiib ee lagu magacaabo Ben Gurion oo ay kusoo dhaceen madaafiic ka imaaday dhinacaas iyo waddankaas Yeman. Wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Ghazana waxay leedahay, isla markaa uu bilowdo dhaqangelinta xabad joojinta magaalada Gaza, ciidamadeenna waxay ku faafi doonaan dhammaan deegaanada ay Gaza ka kooban tahay. Iiraaniyiintu waxaa la leeyahay ma soo geli karaan dhinacaasi Suuriya. Maxay tahay sababta? Kooxda Dacmi Sariica ee waddankaasi Suudaan ka dagaalamaysana waxay markii afaraad oo xiriira duqeynayaan goobaha laga dhaliyo korontada waddankaasi Suudaan. Ugu dambeynna Qatar waxa ay sheegaysaa in maalinimada Axadda si kama dambaysi ay u dhaqangeli doonto xabad joojinta la filaya inay ka dhaqan gasho magaalada Gaza 15 bilood oo dagaala kadib. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa hagaagan ku bilowna qodobka koowaad ee dowladda waddankaasi Qatar oo garwadan ka ahayd wadahadaladii u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay magaalada Gaza ayaa waxay sheegtay inay si kama dambaysi u dhaqangelin doonto maalinimada Axadda xabad joojintii ay labada dhinac ku heshiiyeen. Arrintaani ayaa imaanaysa 15 bilood oo dagaal oo ka socday magaalada Gaza oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, dagaalkaasi oo bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasi oo ciidamada Xamaas ay duulaan ku qaadeen agagaaraha magaalada Gaza, iyagoo dilay dad kor u dhaafaya 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna usoo kaxaystay 240 Israa'iiliyiina. Wixii markaasi ka dambeeyey magaalada Gaza waxay la kulmaysay duqaymo iyo dagaallo isdabajooga, iyadoo ugu dambeyn maalinnimadii Arbacada ahayd aynu kasoo gudubnay lagu guulaystay in labada dhinac la kala dhex dhiga xabad joojin, lagana shaqeeyay sidii ay isu dhaafsan lahaayeen maxaabiista. Arrintaasoo la leeyahay maamulka cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu hogaaminayo ayaa si aada uga shaqeeyey. Haddaba Qatar waxa ay leedahay maalinimada Axadda ah wax walba waa dhaqan geli doonaan, waxaana la bilaabi doonaa isdhaafsiga maxaabiista. Maanta oo Sabdi ahna waxaa bilaaban doona in ay dhaqangal noqoto xabad joojintaasi oo madaafiicda iyo duqeynta ka dhacaysa magaalada Gaza ay gebi ahaanba istaagaan, sida ay rajeynayaan kumanaan ka mid a Falastiiniyiinta. Xabad joojinta ka dhacaysa magaalada Gaza 15 bilood oo dagaal dhiig badan uu ku daantay kadib, dowladda Qatar waxa ay sheegaysaa in ay soo gabagabowday bilo wada hadalaha u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, lana rajeynaya in wax walba hadda ay hirgal noqdaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in maalinta Axadda ah ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in maalinimada Sabdida ay xabadda istaagi doonto markii lasoo gaaro 8:30 xilliga, sidoo kaleentana dhaqangal ay noqon doonto xabad joojintaasi isla 8:30 subaxnimo maalinimada Axadda ah. Wax walba si feejignaana ayay u socdaan. Waxaa loogu yeeray dadka reer Gaza in ay feejignaantooda ay aad u muujiyaan, islamarkaana ay u hoggaansamaan waxyaabaha ay farayaan maamulayaasha gudaha. Israa'iil waxay sheegtay in maalinimadii shalay ahayd ay ogolaatay xabad joojin halkaasi ka dhacaysa, islamarkaana la isdhaafsan doono maxaabiista labada dhinac, kadib markii laga soo gudbay 2 maalmood oo aada u dhib badnaa, kuwaasoo caqabadihii dhammaan la xaliyey, mararka qaarna qarka u saarnaaba in ay xabad joojintii labada dhinac ay ku dhawaaqeen ay burburi gaartay. Heshiiskani waxa uu dhigayaa inay xabadda istaagto. Saddex marxaladood ayaana la mari doonaa. Marxaladda koowaad waxay bilaaban doontaa maalinimada berrita ah. Marxaladani waxa ay ka koobnaan doontaa in la sii daayay 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, halka Falastiiniyiinta loo sii dayn doono 737 maxbuus oo intooda badan haweenay carruur ay yihiin. Sidoo kaleenta marxaladda labaad ayaa waxa ay bilaaban doontaa in qof walba oo Israa'iili ah lagu bedelan doono 30 Falastiiniyiin ah. Hadda halka marxaladda saddexaad ay ka bilaaban doonto sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza, isla markaana laysu dhaafsan lahaa maxaabiista wixii kasii haray labada dhinac. Dhankaasi iyo Israa'iil haddii aan aadno, magaalada Talaabiib waxaa la leeyahay madaafiic ayaa kusoo dhacay dhowra, gaar ahaan airport-iga magaalada Talaabiib. Airport-igan oo lagu magacaabo Ben Gurion ayaa waxaa la leeyahay waxaa kusoo dhacay madaafiic ka imaatay dhinacaas iyo wadankaasi Yemen.
Iyadoo magaalada Talaabiib gudaheeda laga maqlayay dawanka gambaleelka sheegayay in hawada ay soo gashay gantaalo ka imaanaya meel kale. Xuutiyiinta ayaa wixii ka dambeeyey bishii Nofembar sanadkii 2023-dii waxa ay bilaabeen inay xiraan dhinacooda marka aad fiiriso marinka lagu magacaabo Baabalmandam ee ku yaala Badda Cas. Sidoo kaleentana waxay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan meelo ka mid a Israa'iil, iyagoo markaasi sheegayay in ay ugu hilinayaan dadka reer Falastiin ee duqeynta ay ku socota, gaar ahaan magaalada Gaza. Iyadoo xabad joojin lagu dhawaaqay maalinimadii Arbacada ahayd, ayaa waxaa la rajeynayay in Xuutiyiinta ay joojin doonaan gantaalada ay halkaasi ka tuurayaan, laakiin weli sida muuqata gantaaladii weli waa ridayaan Xuutiyiinta. Waxaana la leeyahay garoonkii magaalada Talaabiib ee Ben Gurion lagu magacaabayay gebi ahaantiisba maanta waa xiran yahay oo ma shaqaynayo, kadib markii halkaasi ay madaafiic ka imaatay dhinacaasi Yemen ay kusoo dhaceen. Yemaniyiintu waxa ay sheegeen in duulaanka ay ku hayaan Israa'iil uu sii socon doono inta uu socdo weerarada ee ka socda magaalada Gaza. Lama oga haddii ay dagaalada joojin doonaan iyo haddii kale, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay dhowr jeer duqeyn ku qaaday gudaha waddankaasi Yemen, iyadoo duqaysay magaalooyinka Xudeyda iyo Sanca, iyadoo duqeyn u geysatay eraboortiga magaalada Sanca iyo sidoo kale dekada magaalada Xudeyda ee kulaalaysa Badda Cas. Dhanka kale, inta weli magaalada Gaza ayaan ku jirnay, qaar u hadlay hogaamiyayaasha Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Gaza marka ay xabad joojinta ka dhaqan gasho ee ciidamadooda isku faafin doonaan magaalada, taasoo ka dhigan in Gaza ay maamuli doonto Xamaas. Iyadoo weli aan laga wada hadlin cidda xukumi doonta marinka Gaza kadib marka ay xabad joojinta dhaqan gasho, Xamaas waxay sheegtay in ciidamadeeda ammaanka ay isku fidin doonaan marinka Gaza oo dhan islamarka ay xabadda istaagto maalinta Axadda ee berito. Wasaaradda arrimaha gudaha ee taabacsan Xamaas magaalada Gaza waxay ka sheegtay bayaan ay maanta soo saartay in ciidamadeeda ay bilaabi doonaan inay isku faafiyaan dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay marinka Gaza islamarka ay xabadda istaagto ama ay dhaqangal noqoto. Warbixintani oo lagu faafiyey barta Facebooka ee ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi, wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas ay maamusho, ayaa waxay sheegtay kadib adkaysi aada la yaab u lahaa oo ay sameeyeen shacabka reer Falastiin, markii ugu dambeysayna lagu dhawaaqay xabad joojin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga gudaha waxa ay sheegaysaa inay ciidamadeeda ku faafi doonaan dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay magaalada Gaza, ayna u adeegi doonaan dadka deegaanka, kala dambeyntana ay soo celin doonaan. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay leedahay waxaan ilaalin doonaa alaabada iyo hantida ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, haddii ay ahaan lahayd hantidaasi mid guud ama mid gaara loo leeyahay. Sidoo kale intana waxaan ka fogeyn doonaa wax walba oo khatar u keeni kara dadka Falastiiniyiinta ee dib ugu soo laabanaya magaalada Gaza. Waxaan la shaqayn doonaa saraakiisha ammaanka, booliska, nabad sugidda iyo qolooyinka adeegyada guud bixiya. Waxay sheegeen inay meesha ka saari doonaan wax walba oo khatar ku ah oo ay kamid yihiin haraadigii hubkii lagu garaacayay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza. Maalinimada Axadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay inay bilaaban doonto xabad joojin halkaasi ka dhaqan gasha. Sidoo kale inta madaxweynaha Falastiin ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas maalinnimadii Jimcada ahayd shalay waxa uu sheegay in maamulka reer Falastiin ay diyaar u yihiin in ay qaataan mas-uuliyadda magaalada Gaza maamulkeeda. Sidoo kale inta Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegay in dowladda iyo hay-adaheedaba iyo qaanuunka iyo siyaasadaba ayaga ay mas-uul ka yihiin, haddii ay ahaan lahayd dhinaca Gaza iyo sidoo kalenta dhinaca Daanta Galbeed iyo Qudus, sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta. Hadalka Maxamuud Cabbaas waxa uu imaanayaa iyadoo weli uu mugdi ku jiro cidda mas-uuliyadda maamulka marinka Gaza qaadanaysa kadib markii ay ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ka baxaan, iyadoo la dhaqan gelinayo xabad joojin halkaasi ka hirgelaysa, taasoo ay ka dhalatay bilo wada hadallo ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo ay garwadeyn ka ahaayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar. Ugu dambeynna lagu guulaystay in halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr jeero hore sheegay in ay magaalada Gaza aysan xukumi doonin maamulka reer Falastiin iyo Xamaas, laakiin haddana 15 bilood oo dagaalo halkaasi ay ka dhacayeen kadib la burburiyey magaaladii Gaza, islamarkaana ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 46,000 oo qof.
Weli lama yaqaano cidda xukumaysa magaalada Gaza, waxayna u muuqataa in Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay dib u xukumi doonaan deegaankaasi. Markaana aadna dhinacaasi waddankaasi Suuriya. 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore, markii xukunka laga faramaroojiyey maamulkii Asad ee asaga iyo qoyskiisaba ay waddankaasi soo xukumayeen 50-kii iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay cilaaqaadka u dhexeeya maamulka cusub iyo Iiraaniyiintu weli mugdi badan ayaa haraynaya. Haddaba maamulka cusub maanta waxay soo saareen warbixin hor leh. Warbixintaasi maxay ka hadlaysaa? Iyada oo cilaaqaadka u dhexeeya Iiraan iyo maamulka cusub ee Suuriya weli uu yahay mid madmadow badan uu ka muuqdo, ayaa dhanka kalenta waxaa la leeyahay maamulka cusub ee wadankaasi Suuriya waxay soo saareen in dadka Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ah aysan soo geli karin gudaha wadankaasi Suuriya ilaa amar dambe. Sidoo kaleenta waxa ay sheegeen badeecooyinka ka imaanaya Iiraan, Ruushka iyo Israa'iil inaysan soo geli karin gudaha wadankaasi Suuriya ilaa amar dambe. Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii shirkadda diyaaradaha ee wadankaasi Suuriya loo sheegay inaysan soo qaadi karin Iiraaniyiin iyo Israa'iiliyiin wadanka soo gelaya. Warbixino ka soo baxaya eraboortiga magaalada Dimishiq ayaa waxaa shardi lagu xiray cid walba oo imaanaysa wadankaasi in la yaqaano sababta ay u imaanayso. Waxaa kaleento oo la sheegay in safaradii Dimishiq iyo sidoo kaleento Iiraan ilaa muddo dib loo dhigay. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo iyo shirkadda diyaaradaha ee wadankaasi Qatar ay bilaabi doonto safarkeeda, ayna suuragal tahay in dad Iiraaniyiina ay soo qaadaan, kuwaasoo raba inay imaadaan magaalada Dimishiq. Laakiinse wasaaradda gaadiidka arrintaasi weli waa ka labalabaynaysaa, waxayna soo saartay warbixinno ay amrayso shirkadaha Qatar, Turkiga iyo Suuriya in ay u hoggaansamaan warbixinada sida kama dambaysta ah loo soo saaray. Shirkadda diyaaradaha ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa ay bilowday safarkeeda maalinimadii Arbacada ahayd kadib dhowr iyo toban sano oo halkaasi aysan ku tegin safar, waxayna sheegtay in dadweynaha isaga kala gooshaya Suuriya iyo adduunyada inteeda kalento ay qaadi doonto. Arrintaani waxay sii adkeynaysaa cilaaqaadkii mugdiga ku jiray ee u dhexeeya labada dhinac, kadib markii Iiraaniyiintu laga faramaroojiyey saaxiibkoodii weynaa ee lagu magacaabay bijire Bashaar al Asad, kaasoo dhiig badan iyo hanti badan ay u hureen sidii ay ugu ilaalin lahaayeen xukunka waddanka. Laakiin kama dambey 8-dii bishii Desembar xukunka laga faramaroojiyey kadib dhowr iyo toban sano oo dagaalo ay ka socdeen waddankaasi Suuriya, dhiig badanna uu ku daatay. Ugu dambeyn aadna dhinacaasi waddankaasi Suudaan. Iyada oo wax ka badan 2 sano ay dagaalo ka socdaan waddankaasi Suudaan, oo ay ku dagaalamayaan ciidamada waddankaasi Suudaan iyo qolooyinka loo yaqaana Dacmi Sariica ee uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Doqlo, ayaa maalinimadii Arbacada ahayd eena kasoo gudubnay ciidamada waddankaasi Suudaan waxa ay qabsadeen magaalada lagu yaqaano Wud Madani oo ku taala gobolka Jaziira. Arrintaasi marka ay dhacday, waxaa laleeyahay ciidamada Dacmi Sariica waxa ay bilaabeen inay duqeyn u geystaan meelaha korontada laga dhalay, gaar ahaan biyomareenka magaalada, gaar ahaan biyomareenka Jaziira, kaasi oo ku qasbay magaalada Khartuum iyo agagaaraheeda inay koronto la-aan noqoto. Markii afaraad 10 maalmood gudahood ayaa waxaa la sheegayaa ciidamada Dacmi Sariica inay halkaasi duqeyn ka geysteen. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay qaar ka mid ah magaalooyinka wadankaasi Suudaan hadda waa koronto la-aan oo dhibaato badan ayaa halkaasi ka taagan. Dacmi Sariica iyo qolada ciidamada 2019-kii waxay ahaayeen isbahaysi weyn, waxayna xukunka ka wada rideen madaxweynihii hore ee wadankaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey cilaaqaadkooda aad ayuu u adkaa, laakiin 2023-dii dagaal ayaa ayaga dhex maray, kaasoo ilaa hadda ka socda wadankaasi Suudaan. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii maamulka madaxweyne Trump ay cunaqabatayn saareen hogaamiyaha ciidamada, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Burhaan, kadib markii ay ku eedeeyeen gabadfalka dhana bini-aadanimada. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Intaan mar kala kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah.
Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.